Oo ilmaheeda heesato, gurigeeda joogto. Maalintii naagtiisa oo hergeli jirtay guriga waana si jirtay, macnaha howsha guriga anaa qaba jiray. Daalka markoo iga bato, daalka iga bari jiray. Marka ani markaa oo saas usu gacanta oo ayada u barkiyo, anna aa barkad, waxaa oo soo kacaayay labadooda isla jeesanaa, ani dhinaceyga kale usoo jeesanaya, labadooda isla jeesan oo ayada gacanta labadooda ade afartooda laba asal labadiis gacan iyo ayada labadooda gacan isdhexgashinaayeen, hoosta iska galaayeen, go-ooda isku daboolaayeen. Ani markaa soo kaco waxaa arkaa dadkaan oo hoos iskaga jiraan oo go-ooda u daboolan. Waa soo kacaay subax, canjeeradee iska duunaa, hooshee kalaa karaasanaya. Habeenka igu mucjisada badaneed markoo saas sameynaa, habeenka igu mucjisada badaneed oo la yaa waxay ahayd, abti, oo wallahi kelmid been anuu ku sheegaynaa ku dhah. Maxaa idin daariyaa?
Ya.
May, qeylaa maqle horta, qeylaa maqle. Qeyla markaa maqle, waxaa isdhahaas gurigan gabarna laguma soo galbinne, qeylada dhaceys maxaa waaye? Ilaa sariirkeedii aa hool luu haayaa. Markaa soo kaa waxaa ujeedaa laba qof oo iskor saaran. Maxaa idinku dhac? Wax mana u dhicinay, seexo qolka dhanaa oo soo baxay, banaanka iska soo seexo.
Adduunyo intaan joogay, adduunyo inta aan joogay, tanna waa maqle, ma isdheheynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay, soo dhawaada walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Meel walbaa naga daawanaysiin, mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Video waa idin wadaa maante oo yaab leh. Channelka doo kaasoo horbax, sii share garey, subscribe-kana noo saar. Aada iyo aada soo dhawaa. Haddii lagu dhaho ka waran, gurigeygii baan albaabka usoo xirayaa, adiga kan lagugu qabo waa inta imaado baan seexdo, yaa dhegeysa warkeyga, baa inta seexdo aan jikila jikilana ku dheelayaa. Markaasaa markaana aragto anagoo jikila jikila dheelayna baa albaabka guriga nooga baxeysaa. Noloshaas ka warama.
Waxaa dhaha meeshii ana inta Labadiina qolka oogu soo bax labadooda, ana waa ka diidi jiri, kama yeeli jirin.
Meel lagu jabay.
Oo ninka rafaadka haysta muxuu ahaa? Laba qol miyuu waaye? Macnaha halkaa qol muxuu waddanka dadka ugu wada aruuriyey, muxuu ahaa?
Maya, horta Soomaaliya taas annaga waxaan u arkaa tagabur Soomaaliya.
Waa cudur ragga ku dhaca, waa dhaqan gaaleed, waa
Maya, no, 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 Soomaaliya baahiyaa ka jirta, ogaada.
Naagtiis guriga u laheed, Cabdidaahir, naagtiis guriga u laheed, anin lee furaa la raba oo lee usoo bixiya. Anna waaba iska adkeysanaaba. Guriga u laheed, gurigeeda inay kasoo tagto ee gurigee imaa jirti. Habeenkii usu tookada xag a u tahay, biilka waa soo qaadinaya, intay keensanaya biilkeeda waa qarsanaya, wax ma kusoo darsanays, anle keel isticmaalaa. Habeenkii an tookadee tahay xaggoo kusoo daraa, tooka tooka markay tahay, tookadee markay tahay, wuxuu leeyahay naagtiyaa iga jirin. War aan xaq makuuliimiya? Naagti kale leeg le ma xaq kuule, aan xaq makuuliimiya? Hooyaday waxay leedahay, Xaliim ninkaan egseeyeeleysaan waaye. Walaahi Cabditaahiro, waa ku dhahay ninkaas intaa hadda shee intaa qaranaya ka badanbo. Taariikh waa igu soo dhig, maba iloobayo anakaas.
Ninka waxaa la yidhi, waxaa la soo qoraa, ninka wuxuu ka hadlaa TikTok, ma runa? Nin TikTok soo gala miya?
Haa, waa isoo fadhiisto oo caayaa bee TikTok inoo isoo fadhiisto oo caayaa.
Wala.
Walaa bilaa.
Sawirkiisa ma soo saartaan midaan hayn.
Abti Daahiro, gabadha marka uu Idris Beeba caawiyey, muxuu ku dhahay? Weydii, Idris Beebaa kaa dhalay ou dhahay, ani kaama dhalin. Markhaati ay leedahay, codadkiisaa la hayaa.
Idris Beebaa kaa dhalay. Marka abti, ana waxaa ahay horta gabar jareer weyne ahay, Eelaal iyo Cabdule hooyadee naag oo eelaa ee waayo oo naasiye ah. Waxaa isoo korsatay cid oo cabsiye ah, ninkii yaqaana yaqaano. Marka TikTok marka Idris Beebi caawiyey, waxaan dhahay habar gigiraan dhahay, waa jeclaayaan dhahay, waan isoo koriyeenaan dhahay, maantana iikaa garab isiiyeen. Waxay iska soo jareen habar gigiraa cunuga ka dhale, Daara Cali soobaa kuwas, Idris Beebaa kuwas, wax lee yareeska mala si naagtiis. Habar gigirle maxaa u jirtaa? Habar gigirle maxaa u jirtaa? Habar gigirkaa ilmaha kaa dhale, cunugtaaseet habar gigiraa kaa dhaleen si naagtiis.
Ii jooji, ii jooji fiidiyoga, walaale macaana. Dhiig intuu ka aaday, weliba adoo Habar Gidir kusoo dhex koray oo weliba cabsiiye kusoo dhex koray. Walaale macaane, miyaada tiyorii soo qaadan? Maxaa kugu dhacay? Dhiigga xaguu kaa aaday? Dhiigga xaguu kaa aaday? Alla, gabadha maxay ciil igu dishaani saaka markaa dhageystay bisika iyo saliga. Laakiin wallaahi bilaahi talaahi.
Waxay iyada raali ka ahayd waa dhihi karaa aniga, waxay iyada raali ka ahayd waayay yaa inay taraq iyo sigaar ku shidaa fiicneed iyo gaas ay iskugu darto labadoodaba. Laakiin iyadoo guri Habar Gidir kusoo kortay, weliba cabsiya, laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. War waxaa dhaha maakaane yaa ciila igu dishay gabadhan, dhuunta dhana ay kala go-aan. Fideogana codka iga xir.
Adna gacantan barko. Ninkan xabad xabad u seex, dhab u seex.
Ani abti hooyo waxaa ahaa oo ilmaheeda heesato gurigeeda joogto. Maalintii naagtiisa oo hergeli jirtay guriga waana si jirtay, macnaha howsha guriga anaa qaba jiray. Daalka markoo iga bato, daalka iga bari jiray. Marka ani markaa oo sas usa gacanta oo ayada u barkiyo anna aa barkad, waxaa oo soo kacaay labadooda isla jeesanaa, ani dhinacey kale usoo jeesanaya, labadooda isla jeesan oo ayada gacanta labadooda ade afartooda laba asal labadiis gacan iyo ayada labadooda gacan isdhexgashinaayeen, hoosta iska galaayeen, go-ooda isku daboolaayeen. Ani markaa soo kaco waxaa arkaa dadkaan oo hoos iskaga jiraan oo go-ooda u daboolan. Waa soo kacaay subax, canjeeradee iska duunaa, hooshee kalaa karaasanaya. Habeenka iigu mucjisada badaneed markoo saas sameynaa, habeenka iigu mucjisada badaneed oo la yaaba waxay ahayd, abti, oo wallahi kelmid been anoo ku sheegaynaa ku dhah oo maanta Soomaali wax aagaraas aan ahaynin. Soonaa lagu jiraa, bil soonaa lagu jiraa, maxaa soo yeera leedahay waxa oo soo kacay.
Maasha Allah, big small, laandheer laandheer dhale. Laandheer laandheer dhale. Ilaahu sharaf big small, ilaahu sharaf bisha Ramadaanka waay. Lacagtaas aad diraysid waxaa lagu qalaa cunuga labada gacmood loogu qalaa. Cunuga.
Maxaa idin daariyaa?
Ya.
May qeylaa maqlo horta, qeylaa maqle. Qeyla markaa maqlo waxaa isdhahaas gurigan gabarna laguma soo galbinne, qeylada dhaceys maxaa waaye? Ilaan sariirkeedii aa hool luu haayaaba. Markaa sooka waxaa ujeedaa laba qof oo iskor saaran. Maxaa idinku dhac? Wax manoo u dhicinay, seexo qolka dhanaa oo soo bax banaanka iska soo seexo.
Adi geeskaaga maxaa iskaga geli weysaa ugu baxe? Inaa lila maskiina tahay. Geeskaaga ka maamulin lahayd adigana daawada saas maa.
War heer Daahiro, gabadhaani waa gabadh soo dulqaadatay wallahi Daahiro.
Gabadhan wallahi dhibaa loo
Faadmaale gabadha wallaahi qabaayo, wallaahi hadduu mental problem gabadhan ku dhicin, alxamdulilah, Faaduma Aadan.
Laakiin hal su'aal.
Dhinaca kale ka galdhe.
Qolka ugu baxay kuleedahay see Qolka ugu baxe geeskaa ka gali lahaa wallahi anoon dibadaaman dhihi lahaa mata.
Dhinaca kale ka galdhe. Astaqfirullah.
Wallahi.
Waa iga qoslisay wallahi, my queen, waa iga qoslisay.
Laakiin hal su'aalaan weydiiyo: marka labada gacmood la kala barkanayay oo aad soo kacaysay, labadii gacmood iyadoo isku qaadatayba oo maaragtay go-oodu saaran yahay, iyagoo aamusan oo shibay shib ah bay wax samaynayeen, maalintii kaleetana waa qaylinayaan, see camal waaye? Marna waa qaylinayaan, marna iyadoo aamusana.
Maalinta gacanta habeen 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 waay mogtahay. Horta ayadii ani waxaas ahaay wuxuu koo horta aninka waxay kasoo bilaabat inaa qolka isla seexano ee koo kasoo qolka koo arrinta markay inaa qolka isla seexano ay kasoo bilaabata naagtan. Mudgal habeenkii marka qolka markaa la seexdo waxaa oo soo kacaa ani markaa jiifta ani le waa daalina, walacna waa ahaa markaaseeti. Guriga hooshiisana waa iga badatay, waa daalinaa, waa iska seexnaa. Hooyo daalin waa taqaanin oo guriga hooshiisa.
Iyadoo wax ma qaban jirin miya?
Marka ya ayad wax ma qabanays, fadhigeed anaa oo ugee jiro oo ilaa ilookiya markhaati ilaah oo iiga yahay, anaa oo ugee jiro fadhigeeda. Markay saas noqoto marka maxaa lahay, ani marka waa seexana, wuxuu leeyahay gacan aad barka, gacanna aad barko. Haye, gacantiyaa iska barkanaa, balaq meed camal waaba iska seexanaaba. Waxa oo soo kaca marka salaadii camal, waxa oo soo kaca dhaxana ay qabanaysa. Marka dhaxanaa ku qabat Xaliim, dhaxanta intay kaaga imaada anaa waa soo kaca. Markaa soo kaca waxaa ujeedaa dad le isla jeesteenbo oo bari isla aadi. Saana u fiiriyaa inaa soo dulqaadaa iska soo baxa, banaanka iskaga soo baxa. Haddaa laxoy leeya waa ku furaa, haddaa maxaa saan kabada haddaa dhow waa ku furaa hooy leeya. Marka waxaan
Gabadhan dhibka iyo rafaadka iyo waxa dhan waxay iyada raali ka ahayd waayay, waayo ninka ragga ah afara Ilaahay u baneeyey, Ilaahay sharuudoo daba dhigay oo afarta ugu baneeyey. Laakiin haba ahaatee way dhacday, ragga Soomaaliyeed waxaas uma joojiyaan, sharuudaha ma fiiriyaan, xaqa ma fiiriyaan. Waaba ahaataba, see ku keenta gabadhan inay raali ka noqoto gurigeeda in naag la keeno, naag iyada laga soo daba aroosay inta la keeno oo iyada lagu bahdilayo ay ujeedo? Sideebay ku aqbashay in weliba sariirteeda lagu yeelyeelo? Sideebay ku aqbashay? Taasaaba horta wax isweydiin mudan eh, ma fahanteen? Tan kale waxaa waayay Waxa ay ka cabsanaysa gabadhan ee waxaasoo dhan u sameynaysa waxaa waaye furiinka. Ilaahay qabitaankana waa jidoo noogu yeelay, furiinkana jidoo noogu yeelay. Waa wax Ilaahay labadaba oo noo jideeyay waaye. Maxay tahay gabdhahaas qaarkood furiinka ee ka cabsanayaan ee wax aanan xamilkooda ahayn oo dulqaadkooda ahayn aanu u qalmin ee u qaadanayaan? Ragga hadday kaa arkaan meesha aa ka jilcan tahay ama aa ka dhibsanaysa, hadday kaa arkaan saas oo kale kugu sameynayaan. Waxay rabaan ay kugu sameynayaan, way kugu kor xaarayaan. Xaarkaaba dhaama waa iska dhaqee. Tan wax lagu sameeyey xaarkaaba dhaama hadaa si loo fiiriyo waaba iska dhaqeysaaba. Yaa kuta haddana cuntada lacagta markoona siiyo habeenkii aniga aan leeyahay gurigeyga imaanay kulahaa, lacagteeda biilkeeda meelay soo dhigatay. Guri anaa wax dhan karna, anaa hoosh dhan qabana, anaa wax dhan. Laa ilaaha illaa qadaamo mee u ahayd, bal qadaamo mee u ahayd. Yaa war waxaani ma dhageysan kara. Waa idin salaam, video waa sii share gareeya.